Maasha Allah.
Haa.
Waxaasaa inaasaa.
Haa, markaasaan wale waxaanu qaadnay yuflo qaba waa yaabane.
Siduu igu yimi yaxma kacay yarow aragtida.
Yaabane yaxma ii Yarow aragtida.
Dee annagu waxaanu qaadaynaa Hargeysa. Waayo.
Hay.
Hees baa jirta Sare Axmed qaado ay tidhaahdo Hargeysa Hadheeliin maaragt.
Hargeysay hadheeliin. Bintaalimin weliga.
Haa, heestaasaan haystay cajaladaasaan inaan habeen
Hargeysa hadheelin
Hargeysay xagga diga xigtaa bay dhaxanta iga haysaana way joogtaay ogaada.
Maya, maya.
Buurahaga dhadheer macdan baa ku taalo habeenkoo dhagiribaan hobeyoy.
Yes. Oo inaadan maxaa lagu dili gaaray?
Maya, anaguna waxaan idin qaadanaa daalo Mayay
Maarrin ka sheekeeya, dhegeysta.
Aaminay.
dumayaroyoy cadceedu tahaliyo ayu timi nin joogi ama togog
Dumarku isma dhegeystaan.
Aaminay muusaan ku saaray walahi haddaad aamusi
biyaha ku socdo.
Aaminay naga.
Ee.
Xali baa sheekeyn see fadhiyaana muudka saaray.
Xaaliya inaadan maxaa lagu dili gaadhay? Warkaa bal noo balbalaadhay adigoo naga raaliya. Muudka inuu yara galo. Ku soco xaaliye, adigaa iskale.
Xamar baan jooga, anoo Xamar jooga inaan ka timi Mareerayo anigoo dhalinyaro masay tinaa xaaliya ina keen Mareeray baynu qabanaynaa. Haye, maxaynu iibsanaa? Lacag baa haysaa 40,000, 40-kaa kunba kabaynu siinaynaa iyo alaab. Haye, waayahay baan kula suuqii Xamar weynaanu gallay, kabaanu iibinay, baabuur weyn oo bahashii dee kuwii bixi jiray gobolada ayaanu xagga dambe kabii kaga xidhna. Halkaasaanu maro rikoor baanu sidanaa iyo afar xajaara waa kusoo ridanay heesta cajaradana waanu sidanaa. Qiiraana hayso waa 89 kii oo dagaalkaa socda oo waxaan sitaa toob yaroo xiisaan lehoo halkaa dhexda ka xidhan, halkaa dhexda ay kaga xidhan tahay, xiisaan kaga xidhan yahay.
Haye.
Dabeedna halka folya bagaalaha hoostiisaanu fadhiisanay. Markaa baabuurku waa reer Xamar.
Haye.
Waxaan u soconaa Mareerey. Baabuurkii dadkii dad caanaley kuwa kale meel dhexensiisa waxaasaa soo wada fuulay. Waxaa ku jira laakiin ilaa afar shan qof oo reer ilbaxa oo dad waaweyn ah.
Haye.
Nin buuran oo madow oo xoog weyn baa halkaa hortayadaa soo fadhiya.
Haye.
Waa qorax goobaanu huwanay aniga mashidano. Marka heestaas dhamato waanu ku celinaa.
Al.
Hargeysay, Hargeysay, hadheeliin hadhan talmin weliga
Haye.
Biyahaadu waa heestaas baanu ku celinaa. Ninkii baa naga xanaaqay. Ninku markaa, I think so, I don't know, madax buu ahaa, ma kolley ma garanayo ciduu ahaa nin.
Haye.
Ariga xaggiisa dambe dee waa laamiya, boodhna ma laha, baa dad u caruur sitaa, wax sitaa, wax buuq meeshaas la iska fadhiya. Ninkii baa marka imaaday naga baktiya cajadan dee berigaa iska hafree Xamar baan ma garanayn ba codkiisa xitaa.
Marka cajalada ma cunsurinimo lahaa naga baktiya mise way ku badanta?
Maye, dee may cunsurinimo Hargeysa.
La qaadaan.
Dee basaan la qaadna markaasaa buuqa iyo mase dadka oo dhan dee waaba hadday doonaan waana dhibsanayaan, laakiin anaga miyay midda kale cajalada waxaan heesta qura ma dhegeysan waxaan ahayn. Mar baan cabaar sii daaya, haddana heesta kusoo celina, anaa igu soo celi heestaydii. Dabeedna waanu qiiroonaynaaye. Dabeedna ninkii un baanu ismaagno, aniga un istaagay halkaa intuu i qabtay toobka iyo xiisaankiisii muuse isu kay dhaafiyey.
Al.
Wir. Kii Hawiye anoo saa u dulmarayo majinta igu dhigay
Oo ilaa mareereyda ku socotaan ba inagaa wada haysanay.
Maila marahi majid cidlaanu marayna.
Xaali meeda?
Wuxuu igu dhigay boqonta halkaa kubka maaragta cagtayda ayuu saa ugu dhigay. Dabeedna baabuurka intaydaa hore ee surkayga halkaa labadaas wixii ka horreeyana waan la dhaafay.
Maxaan ku dhex dhacay? Ilaa ninkii bay qabtay, ma garanaysa, waan dhaafi lahaa gaariga markaa. Bam, kabihii iyo alaabtii iyo wixii baan caloosha ku dhuftay, alaabta dee xagga dambe saarayd. Dabeedna ilaa inan yar baan ahay, birig baan kasoo dhaco, xaggana usoo dhaca. Ninkii markuu isoo jiiday saa isoo dhiftay.
Kow.
Waan kacay aniguna bababab, wixii baa anaga cag iyo cidii. Ninkii kale waa ka ninkii maagay, maxaad gabadha u ridaysaa? Mid waalan taha na waa anaga aniga kii kalena gaarigii iyo wixii saaraba ku tumanay, bamdhe bamdhe ee kii caloosha xaggaa isu jiidnay, ee kii kale xaggaa u jiidnay, ee meeshii dagaal ka dhignay, ee meeshiiba qasnay, meeshiiba baabuurka islaanta ooyeysa ee aanu dusha kaga tumanay. Dee markaasaa nalaga reebay, mar dambe naloo yimi, nalaga reebay oo dadkii qaboobay oo ninkii labadii nin isdileen oo xoogga weynaa mid noo hiiliyey oo reer Xamar ah, Xamar kolley aan kaasu maray Hawiye ahaa, noo hiiliyey oo wallahi maxaad ka Heestooda haddaad shitaan maxaa markaasaan fahmay ninku inuu heesta nagu dilay.
Al hooye.
Hadday shitaan maxaad ka rabtaa wiil heestooda waa arrintooda, dalkooda baabisa. Ma Allah, labadii nin baa la kala qaban kara, waa labadii niman isku xooga. Gaarigii baa la joojiyay, dadkii oo dhan baa laga soo rogay, annagii baa la yidhi shirka soo gala, waanu diidnay. Ninkii baa nalaga rogay, shirka la geeyey markii dambe.
Al haye.
Heestaasi marbay galaafan gaadhay, moogti.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaa baan ku dhahay heestaasi ila galaafan gaadhay. Weli waxaan xasuustaa sida midiga saan ugu sii socday huu.
Waa inaadan mar baad dhiman gaadhay.
Dhiiggayga wallaahi waxaa laga soo ururin lahaa laamiga, xabad xabad baa laysoo ururin lahaa. Ilaahay baa ninkaa ii bixiyey, uu saa iigu dhigay dhab. Alla ninku wanaagsanaya. Marka heestaasi marbay galaafan gaadhay, waa la Hargeysadeeda ma aqaane. Mareere baan jiray walaal, Mareere dadka wadaa joogay, reeraha iyagoo dhan baa Mareere joogay.
Ali, inantii kale ma nooshahay oo war mayso?
Ha, Maraykan bay joogtaa.
Inantii kale ma nooshahay war?
Ha, Maraykan bay joogtaa walaal, Maraykan.
Shoocee baad.
Waxaa ma reer Cergaba?
Anigu Ceeri.
Waa ta ma Aamine habar yar kule.
Oo dhegaysta tayra Fariida, tayra Halow halow, tayra Fariida, dhegaysta bal.
Waa ta Aamine habar yar.
Hawsha xaggaad kala timintaa leeg.
Dhega.
Adeer, anagu shalan anaa kulmiyana maanta anaa ciyufti kalma yaqiir.
Kulmiya anaa kusina.
Codkeeda xor ma nihin, saanu doona ma yeeri karno. Annagaa Habar Yoonis iyo Garxajis rabna, FIFA Garxajis leh u codaynayna, kursiga saarayna. Adeer, Ilaahay camal dhaama wey.
Iisoo jeed xawaan buraanbura Garxajis. Cabdiyow guulayso, gusha maanta qaad. Ilaahay baan kugu baryay golka maa. I love you Garxajis.
Adigaas doqontaadan badhaaqsan ma maqlaysaa? Naasaha annaga adduunka naasaraan adduunyada u necabnahay.
Habar jeclays.
Dago meelaha dadka lagu hagaajiyaa, naasaha iska hagaaji karo adaaba iga naasa weyne, maxaa qaldan dee candhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Soomaalida idilkeed. Warkaale waxaan ku weydiin ninkaagana xaskeysa dhararka qubayo ee habar jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Soomaalida idilkeed. Warkaale.
Cabdiyow guulayso, gusha maanta qaad. Ilaahay baan kugu baryay golka maanta dhali. Ilaa maanta wadani kursiga sii iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajis.
Wuuba helayaa.
I love you.
Badhaaqsan ma maqlaysaa? Naasaha le annaga adduunka le nin naasaraan adduunyada u necabnahay. Adeer, jiim tago meelaha dadka lagu hagaajiyaa, naasaha iska hagaaji karo adaaba iga naasa weyne, maxaa qaldan dee candhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo.
Acuudu billaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idinma cuno, idinma cawriyo, alleeda guulayso. Waxa weeyaan ku yaroo Somaydaan arkin naa ku yar maadeni, waa nin weyne af ballaadhan oo iminka Ilaahay ka soo daayay uun igarxajisow habar jeclooy hooy oo marna odhanaya hooyadiina nakaa waxayna nagu odhanaya, marna kule Ciidagalya garxa iyo ciidagalow kala hana Habar Yoonisay kala hana hooyada ayuu ka sheekeynaya onse aanan xejin karahayn. Marna wuxuu mar oo reeri buu caayayaa.
Inaadero kulligeed
Marna siyaasi buu iska dhigayaa. Inankaa yar waan ka yaabay, ilaah baan ku dhaartay, waa doqon inankii halka taagan.
Anu ma garanayo.
Waxaa Ya.
Inanka ma garanayo, laakiin inaadero madaxda horta lama caayo. Wuxuu doona ha ama ka ama urur ha noqdo ama xisbi ha noqdo.
Nin kule waxaagaa jilicsan mayla wasuu doonaya hooyada wasuu waxaasuu ku hadlayaa.
Mid maanta la barooranayay baa yoo lahaa tallaahi haddaydna waxaa samayn talo miya waana hore u arki jirinba.
Yes, wakaa waa mid cas.
Oo timuhu go-an yihiin.
Kaa wax weyn baa ka siiya, kaa wax weyn baa ka siiya, inaga daayay.
Inaadan waa mid doqona dee xunoo candho weyn oon ka naxayba oon sidii war waxaan muxuu ahaa uskagii.
Qolkaygii ma jooga.
Khaldan yahay, madaxdana lama caayo.
Ma Sacad Muuse caayaya, wuxuu leeyahay car kala hana buu leeyahay Sacad Muusow.
Qolkaaga iisoo tuur, iisoo tuur.
Haddaan soo furayaa kusoo
Haye.
Marna wuxuu caayaa mar boqol uu caayaa qolada adigu, laakiin waa dadka de ay ka raacday ee meesha xun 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 ay ka maraysay ka taagantay weeyaanoo islaa waxan maxaa looga jawaabi dee uskagaa. Marka dadku way iska dhaafdhaafi jireenoo marmarbay inamadu odhan jireen waxaan afka casre war naga fadhiisaa abaha gobdhi, laakiin maanta dumar baa
Taasoo kale walaa looma jawaabo, looma jawaabo.
Magacu sitaa waa maxay?
Oon kuu saari.
Inaad horta qofka xun looma jawaabo inta horteeda qofka
Mar wuxuu caayayaa Suldaan Xasan.
Madaxdeena sharafta leh iyo
Uu leeyahay cadow buu raacay Suldaan Xasan baa cadow raacay.
Yaabka qalloocan doona suldaankiisa hadduu caayo.
Inaad ma fiicna.
Wallaahi suldaan ku caayaa nin oo ii soo garaaca oo ii soo dila oo waxaan ku yidhi ilaah baan ku dhaartay yacni wuxuu ku hadlay waan yaaba. Suldaanka waxa la soo dila buu yidhi kawa lagaga soo siiyo.
Waa nacas weeya.
Waxaan idiin macnaynayaa waxaasi waxa ay tahay. Habar Yoonis ma matalo, Ciidagale ma matalo, Garxajis ma matalo, Somaliland oo dhan ma matalo. Ciilqabayaal ayaa iskugu tegey. Ragga yidhi isbedeldoon baanu wadnaa waa Cukuse oo ku dhex amaansan jiray wasaaradda warfaafinta, waa Ramaaxina Cali Hayste, waa Xirsi, waa Maxamuud Xaasho eerboodkii naga cunay reer Hargeysow, waa ninkii biyihii xunba weynay Saxaaq Cabdilaaheen cunay, waa Ciro oo 15 sannadood baarlamaanka fadhiyey. Waxa weeye waxa ku jira Xamarji baa ku jira, rag dhintay baa ku jira, qabyo tiraa ku jira. Waa ninkii ururka Arab idhaahde Arab urur male. Cabdiqaadir Jirta hadal iiga tegi maayo, waa ehlu karam ay ka qalloocsantay. Guusha soo raaca baa idin leeyahay. Ururkaasi u dhacayaa, xisbiga Wadani u dhacayaa. Hargeysina waxay ku leedahay Cabdikariin Axmed Moogo dhaxanka adeerkii dhegeysta.
Astaqfirullah alcadiim.
Aroortii soo daawataa, habeenkii daawataa, aroortiina aad matashaa. Car baanu ku leenahay degmooyinka Sacad Muse ay degaan kaalay, car degmooyinka Ciidagale degaan kaalay, car degmooyinka Arab dega kaalay.
Ninku ku leeyahay carkaalay waa haddaba Cabdikariin Axmed Mooge.
Wadan waa huwan, waa huwan, waa cadowga gudaha ee Arab iyo Sacad Muuse kulmiyo Habaryonis nahay been.
Mid loo sheegayaa ma jirto. Ilaahay baa ku fashiliyey. Xisbiga Wadani qabiil ma matalo, Habar Yoonis ma matalo. Ay nooga tegi maysa annaga Habar Yoonis. Kulmiyay u codaynaysaa Habar Yoonis, ciidan kale Kulmiyuu u codaynayaa, Arab Kulmiyuu u codaynayaa, Samarow Kulmiyuu u coday.
Yaanu waalanay markaan u codaynayna Kulmiye.
Wuu waashay, caadi buu uga dhigay yarkan, caadi.
UCID xaggaa looga tegay markaa markuu xag ka hadlayo talow?
Yaa.
Marka xaguu kaga tegay UCID markuu saa ugu codaynayo?
Ma garanayo dee meeluu kaga tegay.
Waxa weeye inaad reelow qofka noocaas oo kale eeg. Waa horta iminka waxaad ogaataa badan tahay ee hadaladuna way fara badan yihiin. Wuxuuba lama qaato, wixii macquula la qaataa. Wixii aan macquul ahayn lama qaato.
Waa run.
Qof kastoo iska qaylinaya oo maxaan ku dhahday fadhi ku dirira lama qaato.
Eedo, waxaa la yidhi Babajuuqadaadani wax la dada ka
Walaala, adigu yaa taageertaa adigu, walaalo? Yaa taageertaa, walaalo?
Inaadero saddex xisbo waa adeerada, kii galaaba waa adeerkii.
Oo fanaankeebaa tay?
Ya.
Wej magacaa?
Walaal, magacay waa ku qoran, Guray Raaci taaseet.
Guray.
Maxamed Salamaan uu kugu qoray Guray Raaci. Anigu ma ihi xisbi, anuu cudbana.
Alla alla, waa shafile, waa ku salaamaya.
Waxa weeyaan anigu xisbi ma ihi, laakiin
Baanu haye, waxaan ku yidhi inanka inanku weligiiba Kulmiyena muu gelin.
Axmed Saki okaadi maya. Axmed Saki aad sheegayso anaa soo koriyey, anaa hayey oo London ku hayey, anaa imikana Burcaan imanay anigu wiiga dambe oo wallaahaya waxaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi talaahi waa caada qaate, maaha qof bini aadan la odhan karo.
U cidna muu gelin.
Aniga ma odhan, anigii ma odhan karto inaad anigu ilaa iyo eightieskan fanaan ahaa. Anigu Cabdijabaar Khaliij iyo Cabdiqabojiyaas group ahayn. Iska ilow. Waxaan kuu sheegayaa inay hore shalay soo baxday oo doonaya shilin meeluu ka cuno. Ha ii sheegin adeero, wallaahi waa Ciise Musaasara.
Axmed Saki wuxuu noqday xisbigii Wadani.
لا waa Ciise Musa. Okay, anu kaar baan haystaa, laakiin soo kaar ma haysto aan ku codeeyo. Can you believe that?
Imika Automatically buu ugu biiray eedade waa uu hees
Okay, anigu eeg eeg, anigu anigu dhegeyso, kaar baan haystaa, waxaan haystaa kaarkii codaynta iyo kaarkii, waayo anigu 14 bilood baan ka shaqeeyey, intii waan haystaa.
Iminka yaad u codaynaysaa? Iminka yaad u codaynaysaa, hooyo gurayo?
Isagu muxuu haystaa? Wallahi inaan codayn karin oo bilaahi codayn karin, tallaahi codayn karin. Waxaan
Haya, yaad u codaynaysaa adigu? Yaad u codaynaysaa, gurayo?
UCID baan coday, UCID.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaba nagu soo laaba.
Anigu UCID baan coday.
Xisbi waa tahaye, xisbi waa tahay oo UCID baa tahay. Weliba waxaan u malanaya xisbi UCID waad ku dhuumanaysaa, Kulmiyaa tahay. UCID cidna maahaye, laakiin reer Kulmiyaa ku dhuuntaa.
Inaadeeray, inaadeeray, inaadeeray.
Fanaanimadaada aniga waxba igama quseeyaan, maadaama inaan isku xisbi ahayn, isku qabiil ma nihin. Anigu sanadkaa maanta ninka dalkayga badbaadinaya ee dadkayga badbaadinaya ayuunbaan la qolaahay, ciddu doona ha noqdo.
Thank you.
Edo, waan kugu ixtiraamaya fanaanimadaada, laakiin Somalilandarnimadaada kuguma ixtiraamayo, maadaama aad ilaa iyo maanta aadan u hiilinin dalkaagii.
Thank you. Thank you. Mahadsantahay.
Codkaaga ma ugu hiili baad garan weyday xisbiga Wadani? Ma waxaad garan weyday ku garab istaag fanaaniintii oo dhan halkay tageen tag baad garan weyday?
Waay, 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 quraxay, quraxay.
Anyways, waan kugu ixtiraamaynaa.
Okay, okay, quraxay, laba mirir.
Maadaama aad isgaranaysaan falaashna waan kugu ixtiraamaynaa, laakiin naga raali hawl baanu wadanaa.
Waay, laba mirir.
Hawsheeda noo daa.
Aniga Maxamed Cabdilaahi baarlamaanka anaa kuu sheegaya, haddaa kuu sheegayahay. Waxaan ahaa saddexdii nin, aniga, Aadan Waqaf iyo Ciro niyuucu dadkii soo saaray ee Faysal Caraabe ka codeynaya markuu golaa dhexe qaba waayey. Saddex gaadhaanu keliyaan wadanay, waa kaasi Ciro iyo Aadan Waqaf, Ilaaha u naxariistee. Habaarkii Faysal Caraabe Aadan Waqaf ku dhaco, saa markaa usoo baxnaa caloosha la dibiriyey. Anaa kuu sheegaya.
Yusufow, Yusufow, Sheekh Yusufow, muudgal.
Laa ilaaha illa Allah.
Meesha waa
Sheekh Yuusuf oo Sheekh Yuusuf
Saar saar arkee waxba iga yar saaran. Muurkay saara inaad.
Marxuumka wax ka sheegaya. Dee geesi baa Aadan Waqafe.
Aadan Waqafan u garan maaye. Naga raalli ahow.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Wuxuu ahaa markii aanu Niyucid samaynay guddoomiyihii Niyucid sakankan wuxuu ahaa Ciro.
Eedo, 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 waxba nagamay gelin historyga UCID, waxba nagamay gelin historyga Kulmiye, waxba nagamay gelin historyga anybody else but xisbiga Wadani iyo ka madaxweynaha iyo labada madaxweyne. Marti eedaabla ha noqdaan, halkaa iska fadhiistaan. Wayna ahayn anugu madaxa dhulka ku dhufayno, mana ixtiraamayno. Sidaa awgeed ha soo gelin afeeriskeyga iyo xisbiga Wadani arrimihiisa iyo ka anigu waxba dadka uma qariyo. Adeer, runtaan wajiga kaga dhuftaa ama fanaan aw ama abwaalad baanu cidi kama qorto adeer. Wadaan kuu gabiya xadigala dhulkaa kula wareegi kowdhi ya haddii lagu faanayo ba fanaanimadii oo abwaanimadii lagu faanayo.
Beenna maaha, beenna maaha inaad tahay abwaanadiina tahay.
Wayna anyways, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkaas uma iga waxoogaan doona inaa naga yareeriyo teeni inoo wada. Hablaha sumaanta waxay sameeyeen wax aad iyo aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Habar yar aragsanay labada hablood waan ku diirsaday hadalkooda, waa hablo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan.
Habar yar waan idinka Maqnaayay, iga dabagee haba macaan.
Haashaa ka shalay kii yarayd baastarka ah ee waxaan ku yidhi salaadiinta caayi jiray ee yidhi Suldaan Xasan maadaama uu ku biiray Wadani, 20 inan oo yarar baan u baahanahay oo soo garaaco soo dila in maxaa la kii yaraa ee subirka ah ee caayi jiray dadka ee ragga shuquladooda qabsan jiray. Ragga shuquladooda in haddaad shuqulkiisa qabsatood iska laalaadiso wixii uu kugu sameeya adigaa u yeedhay. Waxa weeye nin weyn intuu halkaas soo fadhiisto odhanaya hebel shuqulkiisu waa noocaas. In anu waxaan u arkaa inay tahay lafjab aad iyo aad u xun. Marka laba hablood baa ilaah baan ku dhaartaye dhulka sidaa habar yar ugu dhuftay, bal dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Soomaalida idilkeed. Warkaale waxaan ku weydiiyey ninkaagana xaskeysa dhararka qubayo. Ee habar jecel Maxamed Bakar iyo Musaa Bakar ole. Yaa ku baray Maxamed Bakar iyo Musaa Bakar? Halkaad ka maqash? Yaa ku baray? Ii sheeg.
Xabadaa geliyey.
Hawsha halkaad kala timintaa leeg. Anagu shalan anaa kulmiyana maantana anaa ciyufti kama yaqiir.
Kulmiya annaga kusina Noqonay waanu kaala noqonaa.
Maxaa qaldan? Markii hore aanu kuu keenay, haddana anaa kaa ceshanay. Eesh calaa codkeeda xor ma nihin. Saanu doona ma yeeli karno. Annagaa Habar Yoonis iyo Garxajis rabna. FIFA Garxajis leh u codaynayna kursiga saara.
Cabdiyow guulayso, gusha maanta qaad.
Qabo qabo.
Ilaahay baan ku baryay golka maanta dhali. Ilaa maanta Wadani kursiga siiya Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajis.
Wuuba helayaaba.
I love you, Garxajis.
Adiga doqontaada badhaa.
We love you too.
Saale annaga adduunkana nin naasran adduunyada u necabnahay. Naasaha iska hagaaji karo. Adaaba ii naasa weyne, maxaa qaldan dee? Candhay.
Candha weynow ah waka soo habar yar si wanaagsan ugumay jawaabin.
Masha Allah tabaaraka Allah, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaa wishiisa naga du ku soco.
Ishiisa iyo isha baxarka.
Yaa ilaahi ku soco habar yar si wanaagsan wanaagsan bay u galeen.
Guulaysa weliga gadaal ha marin. Cabdiraxmaan guulaysa weliga gadaal ha marin. Oo lagugu soo hiray sidii hoosadii Berbera radigeed oo lagugu soo hiray sidii Somaliland.
Mar labaad waxaan ku celinayaa
Haa.
gabaygii shiinka ahaa intii aan ugaga talagalay media inaan soo geliyo, inta kale way iga xadayaane. Aniguna waxaan leeyahay kan shareeran oo laga shakiyey shibiqa oo dayran.
Dayran.
Shaashlaa libax wuxuu u galay sheege keligaaye.
Sheege keligaaye.
Shuruucda yaalku aarmarsado shuuxda dhabidiisa.
Shuuxda dhabidiisa.
ama racadu showraysa waa loo shintiriyaaye.
Oo loo shintiriyaaye.
Shida iyo sharkaan moodinow shirixan xoogaystay.
Shirican xoogaystay.
Shuruud baa ka taalo ubaal shilista wuu layne.
Wuu layne.
Shiishkiisu mida saarayoo sheegan baa jire.
Sheegan baa jire.
Ninka shaani tamar moodayow shiidku celin maayo.
Jiidku celin maayo. Allah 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 Allah, maasha Allah, maasha Allah. Naa faraawilkii yaraa baan kuusoo tuuri lahaa, wiiga madhay malaa.
Dhowani dhowani awar wadaag waa caadi. Ku socda markaas baashu diyaader. Yeah.
Dee waan waayey walaal.
Kan uga ducaynaynaa afkaaga caana Geel lagu qaba Ilaahay ha kuu
Maasha Allah, maasha Allah.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
barakeeyo carabkaaga iyo caafimaadkaagaba.
Aamiin dhammaanteen baa.
Nakaasiye qaaliyey, nakaasiyey walaal, caafimaad ku waar. Oo la waari maya, allo waya badan ku daa.
Aamiin. Aamiin dhammaanteen.
Allohow cadowgaaga ka yeel camayn dhala.
Aamiin.
Allo walaal cimrigaaga ka yeel ki Nebi Khadar.
Aamiin dhammaanteen ba, aamiin, aamiin habar wadaag. Thank you so much and I love you. Ku soco Shire, Shire aad baan ku salaamayna, soo dhawow.
Soo dhawow Shira, waa ku soco.
Aad iyo aad baan horta idiin wada salaamayaa. De ma garanaya waxaan idhaahdo. Haddaan carab yarayna waan mashxarad la, laakiin waan carab weyne.
Waad mashxaradada ka soo qaad.
Alla carabka iyo maxaa ku yidhaahdaa ee caqliga waxa idiin barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waa idin wada salaamayaa. Dee iminkaas soo gala.
Dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad Allah idin barakeeyo codka iyo caqliga iyo maaragtay aqoontaba Allah idin barakeeyo.
Wuu imanaya, wuu shaqaynayaa edo abar wuu shaqaynaya, xagga hoose abuu joogaa, wayna maqlayaa, dhagtuu inagala socdaa.
Oday mataaname.
Oday mataan islaam bari weyn buu raadinayaayo, isagu haddaanu islaam bari weyn meesha ka arkaynoo bariya wax la hadalaynin soo koriba maayo. Ka shubtid.
Intaa kadib anaa ku yara soconaya, ku yara socda.
Ku soco, ku soco abti, aad baan ku salaamayna.
Maasha Allah.
Odhan maayo in adeerkaya.
Way yara kala degantay imika lama badnee, xilliyadaasaan soo yara egtaano wey ee maarata yara kuwa.
Ku soco, ku soco.
Marka hore waxaan leenahay Ilaahay guul ha nagu gaarsiiyo.
Waa dhab.
Qof waliba inuu ka geystayba iyo mid niyadda ka taageersanaa iyo mid hadduu doona kaba soo horjeedayba. Marka waxaan uga jeedaa uun adduunyada taariikh baa ka hadha. Dadka maaragtay qofkuna ayuu shakhsiyaddiisa dadku ama waxyaabaha taariikhda xun reeba, ciddii xumaatada taariikhda xun u qoranta ayaa ama shakhsiyaad ha noqoto ama dad ha noqoto, de guriga ha noqotee ama xukuumadba ha noqoto, ciddii taariikhda xun iyagaa iskale, ciddaas unbay ku qorantaa. Maanta markaa waxaanu leenahay isbeddel doonka maanta waxaa loo baahan yahay taariikhda wanaagsan in maaragtay la raaco oo isbeddelka loo Dadki maanta isbeddel baynu u maarata dadkii u jihaysteen. Somaliland way xanuunsatay oo maarata xoogaa way yar xanuunsatay, madaxa ayay hoos foorarisay. Maasha Allah, hadda caafimaad baa soo galay oo inoo muuqda. Caafimaadkaasuna beri buu ka yimi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maaragtay in caafimaadkaas yimi kii guulaysta inuu noqdo. Marka waxaa ka dambayn doona guul baa ka dambayn doonta. Runtii waxaan u jihaysanay oo soo ifaya guushii iyo horumarkii ayaan u jihaysanay. Marka waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, guusha ku suntanaada, ha ka hadhina halka guushu ka muuqato, taariikhda fiican ka qormayso, ha ka hadhina, isbeddelka u codeeya. Runtii waxaa kaloo kolley aynu mar walba ka taxadirayna, ka digtoonaanaynaa dadka caytamaya. Waynu aragnaa dadka ku soo hadhay Kulmiye imika waxa ka soo hadhay cay iyo muran, laakiin waxay soo bulshada u soo bandhigaan ma hayaan oo waxqabada ama dadku ku doortaan ma hayaan. Dadkiina isbeddel doonkaa taana waynu isxasuusinaynaa inaynaan la caytamin. Waxaa kaloo inagu waajiba inaynu ilaalino wax kastoo inagu keeni kara goldoloolo, inagu keeni kara oo dayac inagu keeni kara, hadday tahay meelaha laga codaynayo, hadday tahay maaragtay siyaabaha maaragtay tooshka lagu qabto oo maaragtay la shaaciyo. Marka waxaanu leenahay maaragtay dhammaan reer Somaliland waxaanu leenahay guul isbedel doonka waxaanu leenahay guul ka iyo Wadan iyo inta kale isbedel doonkaaba. Waxaa leenahay soo raaca isbedel doonka, taariikhda wanaagsan ee soo raaca ee qormi aragnay aynu u dhiibanay xukuumaddii iyo aynu u dhiibanay xukunkii dowladnimo dhaawacayna soo gaadhsiiyey, haddana doonaya intii maaragtay hadhay inay haddana inagoo aragna waxay waxqabadkoodiina aragna siday uga maran yihiin iyo isku hayntii bulshada dhinac kastoo la eegaba. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad maarata caqliga saliimkii isduleeye ama Ilaahay naguma inama duleeye. Waxaan uga jeedaa uun talaxumada aynu inagu qaadanaa waxa weeyaan waa waxaynu inagu talada wacan aynu qaadanaana waxba inoo taraysa iyo go'aanka fiican iyo meesha wacan ee aynu maarata ku guulaysana dhammaanteenba. Talada khaldan iyo qof jeclaysiga iyo qofka aan ina wadi karayn maaha qofku, ma garanaysaa, qofka siyaabo badan ba bini aadanka ama siyaasadda sideedaba cid walba Ilaahay muu simin, ma garanaysaa, oo ama madaxa madaxweynaha ha noqoto ama wasiiradeeda ha noqoto, dowlad kasta oo maaragtay way kala qiimo badan tahay ama way kala xaqabad badan tahay ama way ma garanaysaa wax lagu qiimeeyaa uun, ma garanaysaa, wixii iyadu markaa qabato ama ka muuqda ayaa lagu qiimeeyaa. Marka waxaynu u baahanay waa la isbedel doonka iyo reer Somaliland xukuumadda maanta sii socota ee laba dhowr iyo tobanka cisho u hadheen, waynu hoggaankeedii waynu aragnay. Waxaynu u baahanay dad maanta caafimaad qaba oo caalamka la jaan qaadi kara oo aqoon-yahana oo 2025 baynu gelaynaa caalamka waxay inooga keeni kara, hore inoo marin kara, laakiin uma baahnin dad maskaxdii xidhantay oo maaragtay taladiina ka xun tahay. Runtii aan arrin cilmi iyo caqli toon aynaan imika aynu aragnay halkay ka taagan yihiin Inaynu maanta soo celinno ama aynu codayno qofka taageeraya, waxaan u arkaa inuu taa in dib uga fiirsado qof kastoo maanta Kulmiye iyo xukuumadda taageeraya, inuu dib uga fiirsado oo uu qiimeeyo waxyaabaha dhacay iyo halka aynu taaganay maanta iyo waxaynu u baahan nahay inuu qof waliba ku qiimeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley waan maaragtay guul iyo gobonnimo u codaya Kaah iyo Waddani, horumarkii guusha baynu leenahay. Aad baan idin salaamayaa.
Kaahiyo Wadani, Kaahiyo Wadani, Kaahiyo Wadani, Kaahiyo Wadani, Kaahiyo Wadani waa coday. Waxaynu nahay wadanku waa reer Wadani weeyaan. In 20 days wadanka Wadani baa haysta, Wadani baa la wareegaya, reer Wadani baynu noqonaynaa. Imagine iyo intaynu usoo dadaalnay, aynu sugaynay, aynu tirinaynay maalmaha aynu lahayn goormuu naga tegayaa aynu daladhac raggii la laayay, dhibkii dhacay,
Haa, Wadani, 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 Wadani.
Dhibkii inagu socday hadda maanta maanta inuusaa inoo haray qodii waa xeradii
Wadankiiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, wanaga hantinay, waa kaa Wadani.
in 20 days. Muuse Bixiyow. Waryaa Muuse, Muuse hadal.
Habar yar Muusow hadal.
Waryaa Muuse, habar yar masaare Jaamac baad soo qaadatay. Alla Muuse, habar yar maxaan kaa yaaba.
La habar yar Muusow, Somaliland way ku diiday, dadkiina way kaa fadhiisteen. Guurtii baa kaa fadhiisatay.
Habar yar Muuse, maxaan kuu masaare Jaamacay, wallaahi halkaa waan ka shakiyey.
Ah.
Nambar waalan baa ku jira, habar walaan talo waa kuma.
Dhammaan Somaliland way cayaaraysaa. Oo Kahiyo Wadani, oo Kahiyo Wadani baa
Muuse Bixiyow.
Hee hee hee.
loo ciyaarayaa.
Ayaa saare Jaamac.
Hee.
Maxaad sheegtay?
Khayr, alxamdulilaah.
Dhaga Muusaanu ku moodnay, ma Muusaa kula jooga?
Maya, maya.
Ma madaxtooyadii baad kaga soo jirtaa?
Maya, waan idin dhegaysanayaa. Meel la idin dhegaysan karin.
May waa lana dhegaysan karaa, soo dhawow.
De haa, markaa waan halkaasaan idinkala socdaa.
Mee waana dhegaysan karaa, laakiin waanu kaa shakina.
Maya, waxbaa iga shakiina.
Xisbigaad taageertaa?
Wadani, Wadani.
Makaa mise Wadani?
Oo haddaa calankii kaayo Wadani midna kaama arkee, what's going on? Ma wallaahi bayna inaad Wadani tahay.
Dee ii saara, ii saara, anigu ma aqaana, ii saara.
Kaabaan kuu saaraa mise Wadani?
Wadani ii saara, labadaba, labadaba.
Sawir ka qaado, sawir. Sawir halkaa ka qaado ama shabeel ka qaado ninkaa sita, ama waxaad ka qaadataa aniga, ama waxaad ka aragsan screenshot ka qaado.
Kaasiyay.
Ma badalaad baa tahay?
Haye, insha Allah waan saaranaya.
Kaasiyay.
Haa, carruurta u dhiib walaal.
Insha Allah ma doonayna. Insha Allah ma doonayna ardo imika tagoo soo saaro.
Dee iminka ma saari karee, waan soo saaraya.
Kaasiya.
Waaye.
Yaa Shukri la hadal dee.
Waxbaa siiyaa inan xoghaye ah oo malaha gaarigii dhakhtarka bay qaateen kuwa reer Ceerigaabay.
Idaji, idaji anigana.
Inanka gaariga ku bede gaariga jief caaqilkii gaarigiisii oo langaruusa la siiyo yidhi hookaygan horta miyana doonanaya.
Yes. Waa hagaag.
Waa sax.
Abdiraxmaan si xal loogu helo baabuurkii Ceerigaabo laga dhacay.
Isla markaasina jiifka ku yidhi, jiif kan qaado, kaasna aniga ayaa doonanaya, haddii la waayana la waa, haddii la helona hawlba fududaata oo kiinii ayaa laydiin keenayaa.
Waxaan warbixintan ku eegi u huray sidii aanay below uga dhex oogmi lahayn beelaha walaalaha ee baabuurka ku kala dhacay Ceerigaabo habeenadii lasoo dhaafay.
Xoghaye ganacsade Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji waa mas-uulka sida mudan ee miisaankale dhexda ugu xidhay isla mar dhici lahayn beelaha walaalaha, waxaana uu mas-uulkani si degdega uga howlgalay sidii gaadhigaasi lagu soo celin lahaa, isagoo lacaga badan ku bixiyey in aanu baabuurkaasi haba yaraatee dhaafin 24kii saacadood ee loo qabtay. Ugu dambayntiina waxa uu ku guulaystay in gaadhigaasi Ceelafweyn la keeno isaga oo bad qaba, waxaana saacadaha soo socda lagu wareejin doonaa jiif caaqilka beesha Abdiraxmiin, isaga oo ganacsaduhuna gaadhigiisii uu Hargeysa ku wareejiyey dib ugala soo noqon doono maadaama ay arrintu kala furfuran tahay. Haddaba waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey dad badan oo baraha bulshada boonbooninayay, qaar aan waxba qabanin, islamarkaasina baabuurkaasi ka howlgelin haba yaraatee geed uu ka laabtay iyo
Maasha Allah, maasha Allah, waa guul habar yar, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ninkaasina wuxuu sameeyey geesinimo.
Laangaruusa lada qaaliga ilaa 50-ka kun la siiyo.
Waa arrin lagu farxo, waa arrin geesinimo leh, waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Habar, aad baad ugu mahadsantahay inaad noo saarto. Aniga qudhayduna habar waxaan diinayaa ninkii la odhan jiray magaciisa Doolaal oo dhex tegay tolkii si gaara meel cidlaa intuu la tegay. Haddii waa geed cidlaa bay iska fadhiyaan, meel ilyartu isqabatay ayaa uu ka dhex kacay. Markaasa Doolaal inuu yahay baan malanaya ninkani, inuu Doolaal yahay baan jecelay. Idinkaa ii sheegi doona kuu yahay. Anugu niyo dadka sometimes ma kala aqaano, marka idinkaa ii sheegi doona markaa tuso.
Garanaya Doolaal codkiisa anaa garanaya.
Anaa
Codkiisa caana.
Wuxuu ugu dambaysiiyey ninka Muuse codkiya caqli male.
Waa Doolaal.
Ninka Muuse codkiya caqli male.
Eegalku joogo.
Haddama garatay ilmaadeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa Kulmiyo codasiinina.
Ilaahay darajeeye daawada.
Qalbigu dooqoy daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu israacay daawada, qalbigu doobay.
Imise sanaa la isku dilay? Ilaa ayow isu sakh.
Wallaahi bilaahi, hooyo bay qabatay.
Aamiin.
Ilaa isu sakh. Ilaa dhowr iyo 30 sana ina gumeedaha oo aanan abti lahayn.
Aamiin yaa Rabbi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aamiin.
Adiga iyo waxa isku mida yarteenan, adiga waxa isku mida inanteenan wedh soo qaadata. Maalintii shirku soo baxay iyadoo wallaahi dheg la qabta aan lahayn bay soo gashay. Markaasi Wallaahi aad ku dhawaaqayso.
Wallaahi.
War Rooblow, Rooblow, dee mayka soo dalbo.
Wallaahi intaan soo watay wedh wedh bay
Rooblow, eeda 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 eeda, Rooblow gacanta soo taago. Adiga bad macaasha uu shaqaynayaa dee waxaan sugnaa waa
Waa idin salaamay, waa idin salaamay Roodaa, inkastoo i tuugta habeen walba inaad helo, waa idin salaamay.
Axmed, aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawaada, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Noo yara joogiya.
Doodo qurux, doodo aad baad u mahadsan, doodo qurux badan baan isla la wadaag, laakiin habeeno badan baad i tuugtay inaad hele anigoo isla doodo qurux badan la wadaag.
Hadee Axmed ha tuurin.
Dee ma tuura anigu ye, sometimes meeshaa buuxsantaa.
Dad baa ka shaqaysta Axmed aweedo meesha.
Wallaahi way tuurtaanoo waa garan waayey arrintaa. Iminka waxaan islahaa golaha ku noqonin mar dambe. Caawa waxaan isruun bal caawa waxaa jira aad baan idiin horta iga raalli ahow dee intaa yara cabashada ah waa Waayo dee Xisbigii dee inagoo isku xisbi ah oo isku mid ah
Waa caadi. Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay.
War waa adeertahay, waxba ma lehe, ku soco.
haddana Haddaynu oo dee haddana dad wada dhashay ah.
Xaq baad u leedahay cabashada inaad soo gudbiso.
Haa, golahaaga dee waxaan usoo galaa garasho iyo dee inantiina adeerta mujaahidada ahayd tala iyo arrinba ku biiri. Xisbigana waan u ordayaa wadani guushiisa iyo dee iyo ka haba aan idhaahda iyo dhammaan isbedel doonkeena wixii ururayna soo raacaba barwaaqaha Tago cid kastaba.
Aad iyo aad.
Haa, caawa dee dooda waxaan dooda socota miidiyaha ugu tobsan ee aan odhan lahaa caawa soo dhiga waxa weeye haldheerida iyo analyst, waxaan la yidhaahdo political analystka ama imaginationka ama researchka, research sameeya, yacni guulaha xisbiga Wadani, regionska iyo districtga iyo meel kasta tuulooyinkaba, yacni inaynu
Iyo waxaad haystaa think inay tabaan malayn waxaad raadinaysaa.
Absolute Statistics inaad Allah ya ciisag aljabradii baad garanaysaa dee qof waxbaratay baa tay iyo calculustay. Sideedaba reer Wadani especially waxaan u dirayaa fariinta ah inaynu dadka kasbanno, inaynu guul khadad khaa'inad baa laynagu khalday iyo arrimo dee magaranaysaa ay ishoosgelin iyo arrimo laynagaga yara magaranaysaa waqtigaa experience ahaa baan is idhi, oo maadaama laynaga daaweynaa aan kaftame.